Loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo habeenkan caawa.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waagaag, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona habeenkan caawa. Waxa weeyaan Axmed Cabdiweli Maxamuud. Aloo sacabiye Axmed.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Axmed Cabdiweli Maxamuud.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawahay 100%.
Axmed, waxaad warbixinaysaa ardayda jaamacadda Eelana ka mid tahay, waan ogay halka aad degan tahay iyo waxaad warbixin igu dari karto.
Waxaan deganahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xasleyda. Waxaan dhigtaa jaamacadda Eelo, waxaana dhigtaa facultyga.
Inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Horey waa u daawday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaad aad u xasuusataa laba jeer oo kamid a inayna caawin doonaan ardayda inoo jirta, laba jeer oo kale inay laba ka tuuri doonaan dulmaadkaada. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraadda koorta alle. Eeg su-aasha koowaad. Ciyaartii fanku ka soo bilaabmay waa, ciyaartii fanku ka soo bilaabmay waa: ba wilwilaha, ta jaandheerta, ja wiglada, xa midna. Ciyaartii fanku ka soo bilaabmay baan ina weydiiyo. Heesahan qaraamiga iyo beer dilaacshaha iyo waxyaalahaas ka yimaadeen, ma welwelahay ahayd, ma jaandheertay ahayd, ma wigiladay ahayd, xa mise midna ay ahayd baan ina weydiiyo.
Dadweynaha noogu dhiib su-aasha.
Codka kor u qaad.
Dadweynaha noogu dhiib.
Dadweynaha. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: ciyaartii fanku ka soo bilaabmay waa, ciyaartii fanku ka soo bilaabmay waa ba. Imise qof ayaa le waa wilwilaha? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan jaandheerta? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan wiglada? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Waan isku soo noqono. Badi waa ku kala qaybsameen ardaydu. Aduu ilaa 17 qof waxay nagu yidhahan waa xa oo waa midnaba, 15 qofna waxay nagu yidhahan waa ja oo waxa weeyaan wiglada. Xadaan ku raacnaa midna. Ciyaartii fanku ka soo bilaabmay waa xa oo markaasi midna. Ilaa 15 qof baynu marka hadday sax noqdaan 40 qof waa raalli gelin. Xa oo midnaba aybaynu wada eegi doonaa oon ku raaci doonaa aqlabiyadda jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Dalka Falastiin dowladdii Yuhuudda ku beertay ama dejisay waxay ahayd. Dalka Falastiin dowladdii Yuhuudda ku beertay ama dejisay waxay ahayd: ba Ingiriiska, ta Faransiiska, ja Maraykanka, xa Jarmalka.
Waxaan qaadanaa ja, Maraykanka.
Ja oo Maraykanka ah. Dalka Falastiin dowladdii Yuhuudda ku beertay waxay ahayd ja Maraykanka. Inaan laba ka tuurnaa aynu arsan yihiin iyo halmada dadweynaha.
Marka laba ka
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Dalka Falastiin dowladda Yuhuudda ku beertay waxay ahayd Maraykanka wayna daymar baan raaci gaadhnay. Waxa soo saaru ba oo ah Ingiriiska iyo ta oo ah Faransiiska.
Ba.
Ba oo Ingiriiska. Dalka Falastiin dowladdii Yuhuudda ku beertay waxay ahayd ba Ingiriiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: ereyga naaf waxaa loo adeegsadaa, ereyga naaf waxaa loo adeegsadaa ba ganacsiga, ta ciyaar dhaqameedka, ja xidigiska, xa garta. Hal maroo dadweynaha iyo hal mar ayaan laba ka tuurnaa inoo arsa. Go-aanka gaar.
Okay, waxaa noogu dhiibtay dadweynaha.
Waagaag, inaad mar labaad nacaawisaa maan doonaa. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: ereyga naaf waxaa loo adeegsadaa, ereyga naaf waxaa loo adeegsadaa. Imise qof baa le ba waxaa loo adeegsadaa ganacsiga? Imise qof ayaa le ta waxaa loo adeegsadaa ciyaar dhaqameedka? Imise qof ayaa le ja waxaa loo adeegsadaa xidigiska? Imise qof ayaa le xa waxaa loo adeegsadaa garta? Badi aad ba maasi waxay nagu dhaha xidigiskaa loo adeegsadaa. Ku raacna.
Aad iyo
Ereyga naaf waxaa loo adeegsadaa, dadweynaha weydiina waxay nagu dhahaan ja oo xidigiska. Jawaabta su-aashaasi ayaanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay. Eegi waxaa loo yaqaanaa, eegi waxaa loo yaqaanaa ba maxaabiista la qabtay dadka ilaaliya, ta sahayda colku sii qaato, ja ilaalo colka eegta, xa koox colka daba socota. Codka kor u qaad.
Ja baan qaadan.
Ja ilaalo colka eegta. Inaan laba ka tuurno hal mar baynu arsanaa soo marka ma laba ka tuurna mise waan eegno?
Ja baa eegna.
Ja baan eegna. Eegi waxaa loo yaqaanaa, eegi waxaa loo yaqaanaa ja ilaalo colka eegta. Jawaabta su-aashaasi ja ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aal shanaad waxayna leedahay: duf waxaa lagu sameeyaa, duf waxaa lagu sameeyaa ba kabadda, ta dhigaha, ja aloolka, xa cawska. Axmed, go-aanka gaan.
Waxaan qaadanaa ba oo kabadda ah.
Ba oo kabadda ah. Duf waxaa lagu sameeyaa ba oo kabadda ah. Ba oo kabadda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, waan soo dhan. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: dowladdii Cismaaniyiinta waxay magaalo madaxdeedu ahayd, dowladdii Cismaaniyiinta waxay magaalo madaxdeedu ahayd ba Qaahira, ta Dimashq, ja Cadan, xa Istanbul.
Waxaan qaadanaa xa Istanbul.
Xa oo Istanbula. Hal mar in laba ka turno mayno arsa dadweynaha naga noqo.
Xa oo Istanbul ah.
Dowladdii Cismaaniyiinta waxa ay magaalo madaxdeedu ahayd xa Istanbul. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarno, waan soo dheeraynay, toddobaynu nimi. Dhuunyaaluhu waxa uu ka mid yahay, dhuunyaaluhu waxa uu ka mid yahay ba midhaha, ta caanaha, ja malabka, xa hilibka.
Ja oo malabka ah.
Ja oo malabka. Inaan laba ka tuurno hal mar aynu arsa.
Ja oo malabka ah.
Dhuunyaaluhu waxa uu ka mid yahay ja malabka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed Cabdiweli Hambalyo, sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu leedahay: Abwaan Axmed Nuur Fadal, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii, Abwaan Axmed Nuur Fadal, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii ba 1947-kii, ta 1949-kii, ja 1946-kii, xa 1948-kii. Go-aanka gaad.
Laba ka tuur.
Codka kor u qaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi Waxaa isku soo hadhay ta oo 1949-kii iyo ja oo 1946-kii.
1949-kii ta.
Ta oo 1949-kii. Abwaan Maxamed Nuur Fadal, allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday ta 1949-kii. 8 baan maranaa, go-aankaaga u dambeeya. Ta 1949-kii aan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaan soo gaadhnay 9, meel fiican baynu soo gaadhnay. Asxaabtii ama asxaabigii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sodoga u ahayd ee uu hablaha ka qabay waxaa ka mid ahaa. Asxaabtii Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam sodoga u ahayd ee uu hablahooda qabay waxaa ka mid ah: ba Abu Sufyaan, ta Cumar bin Khadaab, ja Abibakr Sidiiq, xa intaba.
Waxaan qaadanaa xa.
Xa o intaba. Asxaabtii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam sodoga u ahayd ee uu hablahooda qabay waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan, Cumar bin Khadaab, Abubakr Sidiiq, xa oo intaba. Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ambaliya Axmed, 10 baan soo gaadhnay, aynu maanta inu soo soconnay. Su-aasha 10aad waxayna leedahay: lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxa sameeyey dowladdii. Lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxa sameeyey dowladdii: ba Cabaasiyiinta, ta Faadimiyiinta, ja Umawiyiinta, xa Cabaasiyiinta. Su-aashani waa dhowr boqol oo kun. Waan maanta inu soo soconnay. Waan ku hambalyeynaya. Horta lacagtu muhiim maaha, laakiin aan 10 nimaadno halkan isla soo gaadhnaa aada muhiima. Go-aanka gaadh.
Waxaan qaadanaa ba, Cusmaaniyiinta.
Ba oo Cusmaaniyiinta. Lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxaa sameeyey ba dowladdii Cismaaniyiinta. 10 baynu maranaa, meel xasaasiyaan soo gaadhnay. Maskaxda aada u tuushi. Way naga dhammaadeen, laba ka tuurno. Dadweynina way naga dhammaadeen, maskaxdii dhammaaneen baa soo hadhay. Go-aankaaga u dambeeya. Ba oo Cismaaniyiinta. Lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxaa sameeyey ba dowladdii Cismaaniyiinta. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxaa sameeyey dowladdii. Go-aankaaga u dambeeya, Axmed Cabdiweli, codka kor u qaad.
Ba baan qaadanaa.
Ba oo ah Cismaaniyiinta.
Cusmaaniyiinta.
Lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxaa sameeyey, su-aashan waa dhowr boqol oo kun, ba oo ah dowladdii Cismaaniyiinta. Ba oo ah dowladdii Cismaaniyiinta ayaynu wadeegi doonaa. Lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxaa sameeyey dowladdii Cismaaniyiinta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Umawiyiintaa sameeyey. Aad iyo aad meel fiican baan soo gaari, laakiin waa ku hambaleynayaa.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay kulanti wanagsan. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, waa Yaasmiin Cabdirashiid Xuseen. Yaasmiin, ha loo saxabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Yaasmiin Cabdirashiid Xuseen.
Wacalaykum asalaam
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Yaasmiin, waxaad warbixin dhigaysaa inaad ardayta halkaad degataan iyo daawasha intaa warbixin siin karta.
Waxaan deganahay magaalada Boorama, gaar ahaan Xalane. Waxaana dhigtaa kuliyadda culumta IT-ga.
Waxaan ahay jaamacadda Eelo.
Jaamacadda Eelo. Aad baan ku amrinay adeer adoo yar inaad maanta culumtii kuliyaddii aad dhigato, insha Allah adoo daada inaad jaamacadda ka baxdo, waana ku ducaynaya insha Allah dalkii dadka in anfacdo. Barnaamijka hore u daawatay kale?
Aad waan daawaday.
Barnaamijkana oo daawatay, maantana inaan daawanaya. Waxaad xasuutaa laba jeer oo kamid a ardayda ayna caawin doonta, laba jeer oo kamid a min labaan ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan.
Sax.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna leedahay: ereyga meecaad waxaa loo adeegsadaa, ereyga meecaad waxaa loo adeegsadaa: ba roobka, ta doogga, ja xidigiska, xa sahanka. Inagu dad la ydhaha meecaad maynu aqaana, soo ma? Dadweynahayna qaar meecaad la yidhaahdo sababtii loogu bixina garanayna la joogaan waa suuragal na caawin karayaan inaan laba ka tuurnan oo haysana. Go-aan ka gadhada. Ereyga meecaad waxaa loo adeegsadaa in roobka, doogga, xidigiska, sahanka.
Roobka.
Laba jeer laba ka tuurnaan naarsiin, dadweynihina naarsiin. Go-aan ka gaadh.
Laba ka tuur. 50.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Roobkii waa ka baxay. Ja oo xidigiska iyo xa oo sahankaasi socda. Dadweynuhuna sii caawin karaan hadday nagu adkaato.
Sahanka.
Yaasmin yar, go-aan ka gaadha.
Sahanka.
Xa oo sahanka. Ereyga meecaad waxaa loo adeegsadaa xa oo sahanka. Dadweynuhuna sii caawin karaan xa oo sahanka iyo ja oo xidigiskaas socda.
Xa oo sahanka.
Ereyga meecaad waxaa loo adeegsadaa xa sahanka iyo ja oo xidigiskaa soo haray. Dadweynuhuna caawin karaa.
Xa oo sahanka.
Xa oo sahanka. Ereyga meecaad waxaa loo adeegsadaa xa sahanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, ja oo xidigiska ah. Aad iyo aada lagu sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Ambiya Mawliid Axmed. Ambiyana loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Ambiya Mawliid Axmed.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaan.
Ku dhow.
Ambiya waxaa ka mid tahay jaamacadda ardayda wax ka baratay Eelo, kuliyadda dhigatid intii aad warbixin noogu dari kartid halkaad degantahan iyo daawadayaasha.
Waxaan dhigtaa Faculty of Human Nutrition. Magacaygu waa Ambiye Mawlid Maxamed. Waxaan galaa xaafadaha Samberia.
Maasha Allah. Borama ina barnaamijkeen hore u daawatiyeen kale, Ambiya?
Waan daa.
Waa daawatay barnaamijka. Waxaad xasuunataa laba jeer oo kamid ah dadweynaha caawin doona, laba jeer oo kamidana min labayn ka tuuri doona haddii nagu adkaada. Bismillaah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: moolka ganacsiga ee ugu weyn qaaradda Eshiya waxa uu ku yaalaa, moolka ganacsiga ee ugu weyn qaaradda Eshiya waxa uu ku yaalaa: ba Maraykan, ta Ingiriis, ja Jabaan, xa China. Codka kor u qaad.
Ja.
Ja oo Jabaan. Marka inaan laba ka tuurniyo dadweynena inay harsan yihiin. Iyada Maraykan waa isla garanoo, dee Asia kamida, Ingiriisna waa isla garanay isagana. Marka waxay haystaan waa Jaban iyo China, Jaban iyo China. Markaa mool ganacsina oy. Markaa go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Codka kor qaad.
Ja.
Ja oo Jabana. Moolka ganacsiga ee ugu weyn qaaradda Asia waxa uu ku yaalaa ja Jabaan. Dadweyne wayna caawin karaa, labana waan ka tuuri karanaa saan iskaga sii hubino maadaama ay isku dhow dhow yihiin. Ambiya, go-aanka gaar.
Ja.
Ja oo Jabana.
Ba oo Maraykana, ta oo Ingiriisa, xa oo China ah. Moolka ugu weyn baa lana weydiiyey, meelaha wax lagu iibsadee, wax laga iibsadee ka ugu weyn markaa.
Xa.
Codka kor u qaad.
Xa.
Xa oo China. Moolka ganacsi ee ugu weyn qaaradda Eshiya waxa uu ku yaalaa xa China. Xa oo China ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: asgogolku waxa uu ku yaalaa, ba xerada horteeda, ta aqalka dhinaciisa, ja dooxooyinka, xa midna. Asgogol alaabooyinkii hore dhaqankee aqal Soomaaliyadii waxaa iyo, laakiin waxa lagu yihi ma wuxuu ku yaallaa xerada horteeda mise aqalka dhinaciisa mise dooxooyinka mise midna? Qole asgogol isticmaalin inay la joogaan baa laga yaaba inay caawin karaa dadweynihina. Labaynu maranaa ambiya go-aan ka gaadh, waqtigeeda noo socdaa.
Dadweynaha.
Codka kor u qaad.
Dadweynaha.
Dadweynaha. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Ambiya. Su-aashu waxay leedahay: asgogolku waxa uu ku yaalaa, asgogolku waxa uu ku yaalaa, imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa ba xerada horteeda? Imise qof ayaale ta waxa uu ku yaalaa aqalka dhinaciisa? Imise qof ayaale ja waxa uu ku yaalaa dooxooyinka? Imise qof ayaale xa midna? Soo dhaano. Waxay nagu yidhaahdeen xa oo waa midna, xerada horteedana kuma yaallo, aqalka dhinaciisana kuma yaallo, dooxooyinkana ku yaallo, mala aqalka gudihiisa ku yaallo hadduu doonee. Xa oo midna bay nagu yidhaha. Markaa waan ku raacnaa marka.
Haa.
Asgogolku waxa uu ku yaalaa xa midna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Dowladda Masar waxa ay Berbere ka guurtay ba sanadkii 1884-kii, ta 1883-kii, ja 1885-kii, xa 1886-kii. Hal maroo dadweynaha bayna harsan, hal mar laba ka tuurnaa. Codka kor u qaad.
Bida 84, 1884-kii.
Ba'doo ah 1884-kii. Hal mar laba ka tuurniyo dadweynaha inaan harsana. Dowladda Masar waxa ay Berbere ka guurtay ba 1884-kii.
Dadweyne.
Codka kor dadweynaha. Waayo, mar labaad baan doonaya inaad nacaawisaan iyo ambiyaan aad idiin mahadcelina sidii markii hore aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dowladda Masar waxay Berbere ka guurtay, dowladda Masar waxay Berbere ka guurtay. Imise qof ayaale waa bo waa 1884-kii? Imise qof ayaale waa ta oo waa 1883-kii? Imise qof ayaale waa ja oo waa 1885-kii? Imise qof ayaale waa xa oo waa 1886-kii? Ambiya aan soo noqon, aad baan kugu ambaliya. Runtii waxay dhaha waa 1884-kii oo hore aynu sii doonanay unbay nagu raaceen. Markaa waynu iska sii xaqiijinay, waan ku raacnaa. Dowladda Masar waxa ay Berbera ka guurtay ba 1884-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: shirkii SNM ee Balligubadle lagu qabtay ee lagu soo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, waxaa shirkaa hogaaminayey ama guddoomiye ka ahaa? Shirkii SNM ee Balligubadle kaasi oo lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistay, waxaa shirka hogaaminayey ama guddoomiyaha shirkuu ahaa: ba Maxamed Xaashi, ta Muuse Biixi Cabdi, ja Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, xa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Shirkii Balligubadle lagu doortay guddoomiyihii u dambeeyey SNM ay yeelatay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariisto, markii dambena noqday madaxweynihii Somaliland. Guddoomiyihii shirku yuu ahaa baa lina weydiiyey. Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haddee Jamhuuriyadda Somaliland, isna waan salaamayna hadduu ina daawanaya madaxweynaha. Axmed Maxamed Siinaayo oo ahaa guddoomiyihii xilligaasi shirka, ahaana madaxweynihii Madaxweyne Muuse Biixi ka horreeyey, isaguna aad baa u salaamayna hadduu Axmed Sinaayona daawanayo. Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo isaguna madaxweyne ku-xigeen Somaliland ka soo noqday, isna aad baynu u salaamayna. Mujaahid alakbara, runtii ragga qiimaha qaranka kula ka mida. Intaba waa rag culus. Qof baa shir guddoominay bay nagu yidhahdeen, dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurno hal mar aynu harsano.
Waxba igama tuurin.
Codka kor qaad, Ambiya.
Muuse Biixi, ta.
Codka kor qaad. Ta oo ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haddee Somaliland. Shirkii SNM ee Balligubadle kaasi oo lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur, waxaa shirka hogaaminayay ama guddoomiye ku ahaa madaxweynaha haddee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: shirkii Boorama tiradii madaxweynaha isku soo sharaxday waxay ahaayeen. Shirkii ka qabsoomay magaalada Boorama 1993-kii, tiradii madaxweynaha isku soo sharaxday waxay ahaayeen: ba saddex musharax, ta afar musharax, ja hal musharaxa, laba musharax. Halkan buu ka dhacay shirkii 93-kii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhisay gebigeeda, madaxweynaha lagu doortay, musharaxiin baa ku tartamayey. Kadibna shir culus buu ayo taariikh ku leh qaranka. Imise musharax baa markaa tartamay?
B, saddex.
Codka kor u qaad.
Saddex musharax, B.
Ba oo ah saddex musharax. Shirkii Boorama tiradii madaxweynaha isku soo sharaxday waxay ahaayeen ba saddex musharax. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal ba lagu doortay soo sida saasha yaa la sharaxnaa markaasa layna weydiiyey. Shirkii Boorama tiradii madaxweyneyaasha isku soo sharaxay waxay ahaayeen ba oo saddex musharaxa.
Laba iga tuur, laba iga tuur.
Codka qaad.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuurnaa. Waa saaray ta oo ah afar musharax iyo ba oo ah hal musharax.
Ta.
Ta'doo afar musharax. Shirkii Boorama tiradii madaxweynaha isu soo sharaxay waxay ahaayeen ta afar musharax. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cumar Carte Qaalib iyo Jaamac Alac iyo niman fara badan baad soo sharaxay. Markii dambe Cigaal baa soo lix baynu soo gaarnay oo soo dheernay. Su-aasha lixaad weli Booramaynu joognaa. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: shirkii Boorama waxaa madaxweyne isku soo sharaxay afartan. Shirkii Boorama waxaa madaxweyne isku soo sharaxay ba Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ta Ibraahim Meygaag Samatar, Allah naxariisto, ja Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, xa midna. Dadweynuhu naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnana malaa way naga dhamaadeen iyaguna.
Marun baa iga tuurtay.
Hal baa ku harsan, hal mar waa inaan laba ka tuurnaa, waa inoo harsan. Go-aan ka gaadh, waqtiguna waa nagu socdaa. Meel fiicanna waan soo gaadhnay, aadna waan kugu hambalyaynayaa, aqoon fiicanna waan kala faa'iidnay. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aan ka gaadh, Ambiya.
J.
Codka kor u qaad.
J.
Jada.
Ja oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo.
Waxa.
Shirkii Boorama waxaa madaxweyne soo sharaxay. Go-aankaaga u dambeeya.
Midna.
Codka kor u qaad.
Midna weeyaan xa.
Xa oo midna. Shirkii Boorama waxaa madaxweyne isu soo sharaxay xa oo midna. Cabdiraxmaan oo Cali Faaraxna isma soo sharxin madaxweyne, Ibraahim Migaag Samatana isma soo sharxin, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayna isma soo sharxin. Jawaabta su-aashuna xa oo midnaba ayay sax ku tahay. Ceelasha Turkigu ka sameeyey Dubaar tiradoodu waa. Ceelasha Turkigu ka sameeyey Dubaar tiradoodu waa: ba 8, ta 7, ja 10, xa 9. Ceelasha Dubaar garanaysa horta? Waa meeshay Berbere biyuu uga yimaadaan baan filayaa. Kii laftigo in laba laga tuuraan u baanay hadday yihiinna waaba iyagaba hadday doonaan, laakiin Dubaarun baan ina sii weydiiyey Berberada ha haatee inta ceelow ka qoday. Toddobana waan soo gaadhnay. Xilliguu qodayna maynaan joogin. Meeshay biyuu uga yimaadaanna dee innaga xaggee biyuhu inooga yimaadaan? Innaga wakaaladda Shaybaan ka cabna miya biyaha Boorama? Shayba. Marka halkana malaa waa Saaxile mid ka mid umaan doonaa shaalina. Waktigiina waa go-aankaaga u dambeeya. Go-aan ka gaadh, Ambiye Mawliid. Meel fiican baan soo gaarna, waan ku hambalinayaa. Waxaana isku eegyihiin mid bay isdheeryihiin. Ceelasha uu qodayna mabaynaan tegin. Go-aankaaga u dambeeya marka. Codka kor u qaad.
Taada.
Ta oo ah 7. Ceelasha Turkigu ka sameeyey Dubaar tiradoodu waa ta oo 7. Ta oo 7 aynu markaas si wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 9 ceel baa ka qodan. Aad iyo aad lagu sacabiyo birtaa Turki ka qoray. Meel fiican baa soo gaarna.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan u yeeli doonaa tartamaha afaraad ee barnaamijka. Tartamaha afaraad ee barnaamijku waa Haaruun Maxamed Maxamuud. Haaruun aan loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Haaruun Maxamed Maxamuud.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Ku dhow aad iyo aad.
Haaruun, waxaad bixin kartaa arday taagaa degantaan iyo daawasha intaan bixina siin karta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan arday dhigtay jaamacadda Eelo University ee kuliyadda civil engineer.
Maasha Allah. Ee barnaamijka hore u daawatay kale, Haaruun?
Ah, hadda.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad u xasuunataa barnaamijka laba jeer oo kamid a waxayna caawin doonaa ardayda, laba jeer oo kamidana haddii nagu adkaada mid labaan ka tuuri doono. Bismillah. Su-aasha koowaad. Su-aasha koobaad waxayna leedahay: Ingiriisku waxa uu cunaqabatayn ku soo rogay magaalada Berbera sanadkii. Ingiriisku waxa uu cunaqabatayn ku soo rogay magaalada Berbera sanadkii: ba 1830kii, ta 1832kii, ja 1831kii, xa 1833kii.
Dadweyne weli xogta.
Waagaag inaad nacawisaan baan doonayaa aniga iyo Haaruunba. Taariikhduna isku dhowdhowdahay, aada uga fiirsada. Su-aashu waxay idin leedahay: Ingiriisku waxa uu cunaqabatayn ku soo rogay magaalada Berbera sanadkii. Ingiriisku waxa uu cunaqabatayn ku soo rogay magaalada Berbera sanadkii. Imise qof ayaa le ba weeyaano waa 1830kii? Imise qof ayaa le waa ta oo waxay ahayd 1832kii? Imise qof ayaa le waa jo oo waxay ahayd 1831kii? Imise qof ayaa le xa bay ahayd oo 1833kii? Soo noqona badi waxay nagu yidhaahdeen, aad baynu ugu mahad celinaa cod aqlabiyada, 1833kii inaan ku raacno iyo kalena iyagu waa soo jeedin go-aanka innaga iskale.
Raacayna maadaama u dhiiban.
Aan ku raacina. Ingiriisku waxa cunaqabateyn ku soo rogay magaalada Berbera. Waxaan weydiinay ardayda nala joogta, waxay nagu dhahan waa 1833kii. Aniga Haaruunna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad: xornimadii ka hor Somaliland waxay ahayd. Xornimadii ka hor Somaliland waxay ahayd: ba afar degmo, ta Shan degmo, ja lix degmo, xa toddoba degmo. Intaana Somaliland xornimada qaada 26-kii Juun 1960-kii, imise degmeedeena weydiiy?
Laba midho ka tuur, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah lix degmo iyo xa oo ah toddoba degmo. Labadii isku dhawaa baa isku soo hadhay tiraa.
Lix bada. Xa.
Xa oo ah lix degmo.
Toddoba.
Xa oo ah toddoba degmo. Xornimadii ka hor Somaliland waxay ahayd xa toddoba degmo. Xa oo toddoba degmo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Lix degmeed meel fiican baan soo gaarsiinay. Aada lagu sacbiyo. Aad iyo aad ba mahadsantahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa, idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka. Tartamaha shanaad ee barnaamijku waa Kariima Maxamed Cali. Kariimaha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Kariima Maxamed Cali.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Dhawahay.
Waxaan bixinaga saaray ardayda halkaad degantahan iyo daawadayaashu intaan bixina sii karto.
Magacaygu waa Maxamed Cali, waxaan deganahay magaalada Boorama. Waxaan dhigtaa jaamacadda Elo, Management Science Senior.
Maasha Allah, aad baan kugu ambalina insha Allah. Barnaamijkeena daawatiyeen kale?
Daawaday ha.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer oo kamida ardayda ayna caawin doonto, laba jeer oo kamida min labaan ka tuuri doonaa haddii adkaadaan. Bismillaah, waan ku bilaabi doona. Su-aasha koobaad: Xaabsade Somaliland waxa uu ka qabtay xilalka. Axmed Cabdi Xaabsade Somaliland waxa uu ka qabtay xilalka: ba jananka ciidanka, ta safiir dibadda ah, ja madaxweyne ku-xigeen, xa midna. Xaabsade wasaaradda warfaafintana xitaa wasiir bii ga soo noqday, laakiin waxayna weydiiyuun xilal badan buu Somaliland ka soo qabta, wasiir iyo wax isugu jiree. Ma jaranka ciidanku soo noqday, ma safiirka dibadduu soo noqday, madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday? Afartan mise midna? Afartan muu noqonin.
Xa midna.
Xa oo midna. Xaabsada Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilka jananka ciidamada muu noqon baa tiri, safiir dibadeedna muu noqon, ja madaxweyne ku-xigeenna muu noqon. Markaa dee golaha wakiiladu malaa guddoomiye ka noqday. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: shirkii Hargeysa ee 1997-kii tirada madaxweyne isku soo sharaxday waa. Shirkii Hargeysa ee madaxweynenimada lagu dooranayey ee beelaha 1997-kii tirada madaxweyne isku soo sharaxday waa: ba afar musharax, ta saddex musharax, ja hal musharaxa, laba musharax. 97-kii waa tii maxaa jibaacigaa la soo doortay, isaga garanaya yaa kale la sharaxnaama side. Ma keligii buu ahaa, ma ba oo afar musharaxa bay ahaayeen, ma to oo saddex bay ahaayeen, ma xa oo labay ahaayeen? Go-aankana adiga iska.
Oo saddex.
Inaa laba ka tuli dadweyne naarsayn. Codka kor u qaad. Ta oo Saddexa.
Saddex.
Marka inaan laba ka tuurnaan naarsayn, dadweyne naarsayn.
Ayaan ku adkaysan.
Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxaa Xaashi Ibraahim Cigaal iyo Maxaa Xaashi Cilmi iyo wax kale inay cid kale jirtay. Ta oo markaa waa saddexdaas. Ta oo saddexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baa soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: magaalada iyo nawaaxigeeda Turkigu Dhismayaasha iyo maalgelinta ku sameeyey waa magaalada iyo nawaaxigeeda Turkigu dhismayaasha iyo maalgelinta ku sameeyey waa ba Berbera, ta Burco, ja Hargeysa, xa Ceergaabo. Magaalada uu Turkigu iyadiyo nawaaxigeedaba ama hareeraheedaba uu dhismayaasha iyo maalgelinta ku sameeyey ma Berbera, ma Burco, ma Hargeysa, ma Ceergaaba? Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waynu harsan yahay.
Burco. May.
Codka kor u qaad.
Haddaan isku dayo Burco. Berbera. Ba.
Ba oo Berbera. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihina waynu harsan yahay.
Waan ku adkaysan.
Ba oo Berbera. Magaalada uu Turkigu dhismayaasha iyo maalgelinta ku sameeyey afartan waa ba oo Berbera. Ba oo Berbera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, weli fursadiina waa inoo harsan yihiin. Badhisaabkii ugu horreeyey ee Somaliland markii ay xornimada qaadatay waxa uu ahaa. Badhisaabkii ugu horreeyey ee Somaliland markii ay xornimada qaadatay 1960kii 26kii Juun waxa uu ahaa: ba Axmed Kayse Xaaji Ducaale, Allah u naxariistay; ta Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariisto; ja Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto; xa midna. Afar baan marnaa, laba jeer dadweynaha inoo harsan yahay, ka tuurnaa.
Dadweynaha.
Waagaag dadweynaha cid xilligaa nooleyd inaan ka dhexelo ama barisaabkaas garanaya ama Allah u naxariisto dhammaantooda. Su-aashu waxay idin leedahay: badhisaabkii ugu horreeyey ee Somaliland markii ay xornimada qaadatay waxa uu ahaa. Badhisaabkii ugu horreeyey ee Somaliland markii xornimada ay qaadatay waxa uu ahaa: ba Axmed Xaaji Kayse, Axmed Kayse Xaaji Ducaale, Allah u naxariisto. Imise qof ayaa le waa bo waxa uu ahaa Axmed Kayse Xaaji Ducaale? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Cumar Carte Qaalib? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista? Imise qof ayaa le xa intan midnaba mu ahayn? Waagaag, aan soo noqono. Badhisaabkii ugu horreeyey ee Somaliland markii ay xornimada qaadatay waxa uu ahaa. Waxaan weydiinay ardayda nala joogta, waxay yidhaahdeen Maxamed Xaaji Ducaale, Allah u naxariistee, muu hayn. Cumar Carte Qaalibna, Allah u naxariistee, muu hayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna, Allah u naxariistee, muu hayn. Malaac Ismaaciil Dhoolo haya waa xa oo midna bay nagu yidhaahdeen. Xa oo midna baynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: dowladda Masaaridu xeebaha Somaliland waxa ay joogeen. Dowladda Masaaridu xeebaha Somaliland waxa ay joogeen: ba 9 sannadood, ta 8 sannadood, ja 11 sannadood, xa 10 sannadood. Maanta taarikh bayna la galeen su-aalihi. Inaan laba ka tuurno laba jeera iyo dadweynihiina waynu harsan yihiin hal mari. Dowladda Masaaridu xeebaha Somaliland waxay joogeen baa lagu yidhi ja oo ba oo 9 sannadooda, ta oo 7 sannadooda, ja oo 11 sannadooda, xa oo 10 sannadooda.
Laba ka tuur.
Codka kor u qaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mid a, laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi. Dowladda Masaaridu xeebaha Somaliland waxay joogeen, waxa soo hadhay ba oo ah 9 sannadood iyo ta oo ah 10 sannadood. Labadii isku dhawaa ma soo hadhay.
Xa oo 10 sannadood.
Xa oo 10 sannadood. Dowladda Masaaridu xeebaha Somaliland waxay joogeen xa oo 10 sannadooda. Dadweynihina waa inoo harsayiin inaynu kala sii hubino. Ba oo 9 sannadood iyo xa oo 10 sano inoo soo hadhay.
Xa oo ku
Xa oo 10 sano. Dowladda Masaaridu xeebaha Somaliland waxay joogeen xa 10 sano. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad: dalalka Eritrea iyo Etoobiya waxa ay kala go-een. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya waxa ay kala go-een: ba 1990-kii, ta 1992-kii, ja 1991-kii, xa 1993-kii. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya waxay kala go-een. Marka Eritrean baa Etoobiya, dhulweynihii Etoobiya isku ahayd, Eritrea markaa kaga go'day dabcan 1990-kiiba, ma 92-kiiba, ma 91-kiiba, ma 93, waa isku dhow yihiin.
Dadweynaha.
Dadweynaha. Mar labaad baan doonaya inaad nacaawisaan, anoo aad iga mahadcelinaysaa markii hore noo caawiseen. Su-aashuna waxay doonaysaa: dalalka Eritrea iyo Etoobiya waxay kala go-een. Imise qof ayaa le waxay kala go-een? Ba 1990-kii. Imise qof ayaa le waa ta oo 1992-kii? Imise qof ayaa le ja 1991-kii? Imise qof ayaa le xa 1993-kii? Hal qof wuxuu nagu yihi waa 1993-kii, laakiin bedi waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa 1991-kii. Oo markay inaguna madax banaanida la soo noqono, markaa Eritrea waan soo laagana bay noqonaysaa inaan ku raacniyen kale iyagana jawaabta.
Aqlabiyadda raac.
Dalalkii Eritrea iyo Etoobiya waxay kala goyen, waxaa weydiinay ardayda nala joogta, waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa 1991-kii. Aniga Kariimina waan ku raacinaa jawaabta. Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu ka bilaabmay dilkii. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu ka bilaabmay dilkii: ba dhaxal sugihii Canada, ta dhaxal sugihii Xijaas, ja dhaxal sugihii England, xa dhaxal sugihii Ustri. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu ka bilaabmay dilkii la dilay: ba dhaxal sugihii Canada, ta dhaxal sugihii Xijaas, ja dhaxal sugihii England, xa dhaxal sugihii Ustri. Toddobana waan maranaa, toddobaan maranaa. Go-aanka gaadh. Dadweyne way naga dhammaadeen. Hal maro inaan laba ka tuurnaa unbaa.
Laba ka tuur.
Codka ku qoraa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waa isku soo hadhay ba oo ah dhaxal sugihii Canada iyo xa oo ah dhaxal sugihii Ustri. Go-aanka gaadh.
Xa.
Codka kor u qaad.
Xa.
Xa oo ah dhaxal sugihii Ustri. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu ka bilaabmay dilkii la dilay dhaxal sugihii Ustri. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, waynu toddoba ka soo gudubnay, sideed baynu markaa. Su-aasha sideedaad, taariikh baa maanta aynu ilaa sideed soo soconnay. Suldaan Saleebaan Alqaanuuni dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu hogaaminayey. Suldaan Saleebaan Alqaanuuni dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu hogaaminayay: ba 45 sannadood, ta 44 sannadood, ja 43 sannadood, xa 46 sannadood. Suldaan Saleebaan Alqaanuuni dowladdii Cismaaniyiinta waxa uu hogaaminayey. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaana way naga dhammaadeen, sideedna waynu maranaa, 9 iyo 10-na waa halkaynu soconnay, sagaalun baa inaga xigta. Maskaxdaada tuuji, go-aanka gaadh, waktiguna waa go-aanka gaadh. Suldaan Saleebaan Alqaanuuni dowladdii Cismaaniyiinta waxa uu hogaaminaya 45, 44, 43, 46 sannadood. Kariima, meel fiican baan soo gaarnay, aad baan kugu hambalyaynayaa. Aqoon fara badan baynu kala faa'iidaysanay.
Xa.
Codka kor u qaad.
Xa oo 46
Xa oo ah 46 sannadood. Suldaan Saleebaan Alqaanuuni dowladdii Cismaaniyiinta waxa uu hogaaminayey xa 46 sannadood. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyana maranaa. Haddaynu su-aasha ka gudubno, 9 baynu tegana.
Adkeysanaya.
Xa oo 46. Suldaan Saleebaan Alqaanuuni dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu xukumayay xa 46 sannadood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sideedaadna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu nimi. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna leedahay: Maxamed Aadan Qaybe, Allaha u naxariistee, Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilka. Maxamed Aadan Qaybe, Allaha u naxariistee, Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilka: ba madaxweyne ku-xigeen, ta guddoomiyaha golaha guurtida, ja wasiirka arrimaha dibadda, xa midna. Maxamed Aadan Qaybe, Allaha u naxariistee, Somaliland markii madax banaanida dib la soo noqotay waxa uu ka soo qabtay xilka ah: ba madaxweyne ku-xigeen, ta guddoomiyaha golaha guurtida, ja wasiirka arrimaha dibadda, xa midna. Su-aashii sagaalaadna waan maranaa. Su-aasha haddaan ka gudubnaa, lacag baynu u gudbaynaa. Dadweynihina way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaano way naga dhammaadeen. Kariime, laakiin maskaxdoon dhammaanin iyo dadaal fara badan waxaa ku nimi. Maskaxda tuuji, waktiguna way naga dhacayaa. Aqoon fara badan baan kala faaidaysanay. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo midna.
Codka kor u qaad.
Xa oo midna.
Xa oo midna. Maxamed Aadan Qaybe, Allaha u naxariistay, Somaliland waxa uu ka soo qabtay: ba madaxweyne ku-xigeen muu noqon, ta guddoomiyaha golaha guurtida kama noqon, ja wasiirka arrimaha dibaddana ma noqon, xa oo midnaba. 9 baan maranaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkeysanaya.
Xa oo midnaba. Maxamed Aadan Qaybe, Allah u naxariistee, Somaliland waxa uu ka soo qabtay: ba madaxweyne ku-xigeen muu noqon, ta guddoomiyaha golaha guurtidana muu noqon, ja wasiirka arrimaha dibaddana muu noqon, xa midnoo markaasi malaha guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu ka soo noqday. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Su-aashan waa dhowr boqoloo kun waan soo soconay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: weylaalistu waxay ka mid tahay, weylaalistu waxay ka mid tahay, weylaalistu waxay ka mid tahay: ba weelka, ta gogosha, ja udbaha, xa dhigaha. Weylaalis waxay ka mid tahay. Waa su-aashii 10aad. Waa halkii Axmed Cabdiweli Maxamedaas la soo gaadhnay. Haddii aynu halkaa ku kacnana, aqoon fara badan kala faaidno, waan kaaga mahad celinaa barnaamijka qaybgalkaaga. Haddaynu saxnana, jeegay ku qori doonaa magacaaga, laakiin dadweyne way naga dhammaadeen. Inaan laba ka tuurnaano way naga dhammaadeen. Halkan iyadoo hubka la iska soo dhigay, maskaxda la maalayo, kaska la maalaya, la imanaya, kaskaynu tuujinaynaa. Weylaalis baad maqan sooma?
Laakiin waan isku dayayaa ta gogasha.
Ta oo gogosha. Weylaalistu waxay ka mid tahay ta gogosha. Inay laba ka tuuraan naga dhamaadeen, dadweyne way naga dhamaadeen. 10 baynu maranaa. Maskaxda aad u tuuji. Kariima Maxamed Cali, go-a ka gaar.
Ta oo gogasha.
Ta oo gogosha ah. Weylaalistu waxay ka mid tahay, weylaalistu waxay ka mid tahay ta gogosha. Qalad ama sax? Sax ama qalad?
Qalad ama sax? Weylaalistu waxay ka mid tahay su-aasha waa dhowr boqol kun. Go-aanka gaar. Go-aankaaga u dambe. Codka kor u qaad, go-aankaaga u dambe.
Ta.
Ta oo
Gogosha.
Gogosha. Su-aashan waa dhowr boqoloo kuwa su-aashii 10aad. Weylaalistu waxay ka mid tahay ta oo gogosha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kariima Maxamed Cali, aad iyo aada lagu sacbiyo, aad baan kugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kariima, aad baan kugu hambalyaynayaa. Waan yar naxsanayo Axmed Cabdiweliye Kariima hadday kacaan meesha su'aaluna waa adkaay runtii. Waxaa odhan lahay nimanku lacag ugumay soo talagelin, laakiin aad baan u jeclaa qaataan oo aad guulaysataan. Hadda 10 su-aalood ka mid waan garanay, 11kan aynoo arsan inaad sii wadan sid barnaamijka inaan intaa ku joojinaysidna go-aanka adiga iskana.
Sii wad.
Sii wadana. Aadan loogu sacbiyo Kariima, sii wadsaa barnaamijka. Wareegga labaad ayaynu u gudbaynaa oo 11 su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxayna leedahay: midowgii Soomaalida markii la israacay 1960kii, israacii Soomaalida, guddoomiye baarlamaanka ugu horreeya waxau ahaa: ba Axmed Aadan Qaybe, ta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ja Jaamac Cabdilaahi Diir Qadhaadh, xa Cumar Carte Qaale. Ja oo ah Jaamac Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Midowgii Soomaalida kii guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeya waxa uu ahaa ja Jaamac Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad. Su-aasha 12aad waa soo dheereen 12 min. Ruuddu waa jaad ka mida. Ruuddu waa jaad ka mid ah: ba dhagxaanta, ta idaha, ja xabadda, xa dooga. Ruuddu waa jaad ka mid ah dhagxaanta, idaha, xabadda, dooga. Go-aanka gaar. Waqtinoo kaga dheerana sida markaa koy daba soo gaarnayna deg deg kolaata ku gaarnaynu baano socono. Codka kor qaad, go-aanka gaar.
Waa dooga.
Xa oo ah Dooga.
Dooga.
Ruuddu waa jaad ka mida xa dooga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa xabadda. Aad iyo aada lagu sacbiyo xaabada ah.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayaan ugu mahad celinayaa tartamayaasha barnaamijka guulaystayaasha isugu jiray iyo dadka ka qayb qaadanaya ardayda jaamacadda Eelo. Waxaa dabcan idinkana aad baan idigu.